Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabagelisay Saytuun Restaurant.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Mar kale iyo Maxamed Ashraf iyo weliba Maskiin Kaal. Waa barnaamij aad habeen walba ka daawanaysaan Astaan TV inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaa ugu kuurgalnaa dadka masaakiinta ah, ugu yaraan inta karaankeena ee aan caawin karno. Waxaa barnaamijkan taabageliyey muxsiniinta Zaytuun Group, Creams iyo weliba Las Cafe. Mana ahan wax ayaga dusha ka saaran ama ay ku khasban yihiin, waa wax muslimiinta oo idil, Soomaalida oo idil, weliba bisha barakeysan ay tahay inay isu naxariistaan, ay garab istaagaan dadka masaakiinta ah. Qofkii afuriya qof sooman wuxuu la mid yahay asaga oo ajarka helaya qofkii uu afuriyey mid la mid ah. Dabcan Soomaalida dhib badanay isaga jiraan, weliba xil adagaa lagu jiraa. Shalay ayaan oday meel halkaan aan ku arkay. Xilligaas waxba maana awoodin, laakiin waxaan ballamiyey in maanta ugu yaraan aan barnaamijka ku dhex caawin karo. Meesha aan ku ballamiyey ayuu joogaa. Hadda ayuu noo imaanaa. Kadibna markaan is xog wareysano kadib insha Allah hadiyaddii aan ugu talagalay siin doonaa. Fadlan waxaan dadka kula dardaarmayaa inay ay u istaagaan, la fadhiistaan, la sheekeystaan dadka ay ag marayaan. Fiiri, qofka haddii aadan waxba siinin xitaa la sheekeysigaas aad la sheekeysanaysid nafis waaye, qofku wuu nafisaa, wuxuu dareemayaa in aad la fadhiisatay oo aad la hadashay, wax weynay u tahay. Sadaqadana weynaan iyo yaraan ma lahan. Sadaqada jab timir ah, timir oo fuul ah ma ahaya oo dhammaystiran, jab timir ah sadaqa waaye, sadaqa waaye. Waxay tiri qof baahanayn ugu yaraan nafta ku celin kartaa. Sadaqada waxay damisaa gafafka, waxay biyaha sida ay dabka u daminayaan oo kale ayay sadaqada gafafka u damisaa. Qof annaga naga mid oo bilaa gaf ah ma jiro, qof walba wuu gafaa. Ee gafkeena haddii aanan sadaqa baxsanin, aan dadka masaakiinta aan u dhowaanin, aanan u dhug lahaanin, aanan ag fadhiisanin, wax ay sadaqadeena waxaa waaye, I mean dembiyaasheena way adag tahay. Ilaahay wuuna dembi dhaafayaa mar walba, laakiin inaan wax la baxdaa fiican. Sadaqada waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay waxyaabaha bedeli kara geerida. Tusaale ahaan wax walba way qoran yihiin, kitaab ay ku qoran yihiin, laakiin waxaa la yidhaahdaa, dabcan dad iiga fiican arrimaha diinta iyo axaadiista way daawanayaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa sadaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha geerida ama malakul mowdka go'aamadiisa bedeli karo. Waxaa la yidhahdaa sadaqadii wad iyo geeri furata Allah ka dhigo markii la leeyahay, taasaa ka mid ah. Fadlan aan wax sadaqaysan, in wax la sadaqaysto wax yar ma ahan. Ha isdhihin $100, $1000, $20 ma aha sadaqada, intaas ma ahan. Waraa sentiyaala la sadaqaysan karaa, wax yar, hal ku shilin sadaqaysan kartaa, maxaa ka yar? Muhiimadda inaad wax sadaqaysatid waa. Cabdulaahi ayuu iigu sheegay magaciisa, anigaa inta ku ballamiyey. Cabdulaahi ayaa wax yar la sheekeysanaynaa, anigoo hadal ku dheeraynin, kadib waa caawinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Baahida bani'aadamka waa ay badan tahay, waxaana lagu sheegaa mid aan dhammaad lahayn. Daalka iyo iska daba wareegga raadinta nolosha daruuriga ah oo mar la helo marna la waayo waa caqabadaha ugu badan ee haysta dadka xooggooda ku xamaasha. Alla xanuun badanaa marka dhibka uu kugu dheeraado, sanadahana ay kugu bataan. Alxamdulilah, Cabdulaahi aan isla joognaa. Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hawshan oo bahashan meeqa sanaa waday oo ka shaqaynaysay?
Wallahi abtiyo, bahashaan muddo waa wadaynaya.
Haye, meeqa sana camal ah?
Wallahi hadda qiyaasteeda laakiin muddo bahashaan waa jiidooya, adeer macaanow.
Meeqa sanay la mid tahay?
Adiga maasima adiga 20 sano waa hayanaya geedan.
20 sano ah waxaa ka shaqaysanaysaa shaqadan?
Waa kaasa miishaartan iyo buruskan.
Haye.
Cidda bil loogu raadiyaa.
Magaaladana xoogaa adiga qajac iyo waxaan waa iska jirtaa.
Horta Inaa 20 sano hal shaqo haysid waxaa waaye adeyg badanay u baahan tahay.
Sax waa.
20 sano wax badanaa isbedelay, wax badan shaqooyinkii way isbedeleen, fursadihii way isbedeleen.
Nacam.
Meeshii awal wax laga heli jiray hadda wax lagama helo.
Nacam.
Qofkii xamaal ku shaqaysan jiray maanta qaara xafiisyo fadhiya.
Been ma.
Laakiin adiga 20kii sano waxaa wadaa minshaartan.
Aniga minshaartana iska wataa weli 20 hataa waa dhuwey maane, 20 weli waa kasii horeysaa.
Xirfad.
Waqtigii Maxamed Siyaad Barre oo dagaalka dhacaya, aniga Xoosh Buulo Qaran meel la yidhaaha aan markaas aan kor aan lamyeeriyan saaraya aniga. Waa Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisii ya.
Xabadii ugu horeysa dhar islaamiyeera aad samaynaysa?
Nacam.
30 sano ay ka badan tahay markaas.
Waa kaas Buulo Qaran aan ku dhawayaa aan aniga lamyeeriyan fuulay kor.
Adiga meeqa jiraa tahay?
Aniga 52 sanaan jiraa adiga.
Ilaah kuu barakeeyo cimrigaaga.
Maasha Allah.
Inaad 30 sano oo shaqadan qabatid wax sahlan ma ahan. Meeqa caruuraa ka korisay baashaan?
Wallaahi ilmo Ilaahay kuma darnaade, hadda wax oo yar yar adiga afaraa joogaan, lamana waxa waaye duurkooda iskaga jiraan, lix awdan dhale adiga.
Labada kale waa weynaadeen miya?
Waa weynaan, duurkooday ku jiraan, laakiin hadda afaraa macnaha minanka joogta hadda adiga.
Aa ilmaha ka korisaa.
Nacam.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma waxaa tahay horta maxaa loo yaqaanaa xirfadan?
Baashaan faryaama la yidhaha.
Faryaamo. Okay, ma waxaa tahay dadka shaqooyinka waaweyn ama dabaqyada iyo guryaha waaweyn dhisaa tahay, mise xoolaha yaryarka oo guryaha iyo howlahaasaa qabataa?
Abtiyow, aniga waxaa qabtay howlaha yar, jiingadaha iyo waxyaalahaas, barkee dabaq iyo waa la keeni waayo dabaq iyo sharkad iyo waxaa soo baxeenba. Anigu marka waxaan iska nahay gaadleyaan iska nahay adig.
Kuwaasna shirkadaha ka shaqeysta.
Aa, rag.
Maxaa adi shirkad ma u shaqeyn kartid?
Sharkad ee hadda iyaan rabo unug hadda waa yeelaan noqon, ilmo yar yaraa soo baxeen hadda. Hadda unug waa yeelaan ba noqon, raggii oo injineeryaalkii waaweyn waqtigaas aan oola shaqaysi jirnayna hadda maba joogaan, waa dhammaadeenba. Wax jooga maleba.
Laakiin waxaa ogaataa Ilaahaygii 30 sano adoo oo 20 jir ah markaa bahashan qabsanaysay kula jooga ilaa hadduu kula joogaa.
Nacam.
Fursadihii weli sidoodii waaye.
Beenta maaha.
Wuxuu Ilaah kuusoo qoran way ku imaanayaan.
Been maaha.
Xirfad midaan aanan ahayn oo aad leedahay ma jirtaa?
Maya, mid kale aniga aan aqaan male. Aniga tan le waa tan wixii beriga aan ku waayo waa iska jiifahayaan le ilmaha. Maahan hadda.
Okay, marmar soo ma dhacda marka inaa wax kale?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Intii lagu helaayo iyo inta la waahaya, inta la waahaya badanba. So Ilaahay ogyahay, rasuulka ogyahay, soon hadda shan miya afar miya ismarooyahay kasii hor hataa kub kuma siinay, saan aan iskii wadwataa waxa iska lacala haddii soo boodi doonaan leeloo watay maahan. Hadda meel subaxii ina aan usoo baxo oo hor shaqadii aan ka galayo ma jirto abtiyowno. Saa hadda markii isoo waceysay minankaan iska joogaaday, wax camal ma lahayninba, minankaan iska joogay maa iskaga wardiyeynaya.
Ayadoo bilsoon tahay, maciishada dalka iyo adduunka oo dhan ay sidii hore wax iska bedeleen, ilmana ay wax kaa sugayaan iyo reer wax kaa sugayaan, in aad adoo fara maran guriga ku laabatid maalin ma ahan, laba ma aha, saddex afar maalmood ay kugu dhacdo, wax sahlan ma ahan. Ilaahay uu weydiin doonaa dadka Ilaahay uu wax siiyey ee sida qaldan u isticmaalayo ama ku takrifalayo ama aanan ummadda wax ka siinaynin oo wax ka caawinaynin. Wallahi Ilaahay wuu weydiin doonaa.
Taas been maaha.
Ilaahay waxyaabahu dadka weydiinaya waxaa ka mid ah caafimaadka.
Sax.
Caafimaadka lagu siiyey maxaa ku qabsatay? Sidoo kale hantida lagu siiyeyna maxaa ka sadaqaysataa taallo?
Beenta maaha.
Adi hadda hanti weyn oo aad sadaqaysatid ma laha, inkastoo dee adi naftirkaaga marka qaar lagaaga baahan yahay inaad qofkii wax aad dhaantid aad tartid. Waa lagaaga baahan yahay, soo ma ogid?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Haa. Laakiin waxaa hubaal ah in Ilaahaygii ku abuurtay oo 30kan sano baashan kuu dhiibay, maalin uu ku siinaa, maalin uu kaa weynaa. Ilaahay dad kale kaagama nacayb badna, kaagama jacayl badna.
Sax waa.
Imtixaan waaye. Waxa ugu daran laakiin adoo waxna haynin, camal adduun hayninoo oo haddana tii Ilaahayna gabe weligaa.
Oo, tii Ilaahayna. Ilaah waa na tusin taas.
Ilaahay nama tuso.
Taas Ilaahay nama tusin.
Ilaahay nama tuso. Soomaalida iyo muslimiinta dad isjecel waaye. Ani adi mis naqaanaa?
Maya.
Waddadaasaa isku aragnay.
Nacam.
Soo maaha?
Nacam.
Kumanaan ana iga fiican, iga taajirsan oo waxaa jooga iga qalbi wanaagsan oo dadka caawinaya. Soomaalida sidii hormaa waa soo istaageen, waa is caawiyaan. Weliba bisha Ramadaan aadaa la isku caawiyaa.
Aadaa la isku caawiyaa, sax.
Aadaa la isku caawiyaa. Dad badanoo wanaagsanaa jiro, dadkaasna Ilaahay ha noo badiyo.
Amiin.
Ani warka kuguma badinaaye, sadaqa yar oo hadiyad ah oo Aniga naftirkeyga la ii dhiibay oo wakiil aanan ka ahayn ayaa wakiil aan ka ahay oo aniga aanan lahayn ayaan rabaa inaan ku siiyo.
Sax. Ahi. Insha Allah.
Ilaaha wax badan kaaga dhigi karo. Maalin iyo 2 iyo 3 iyo 10 maalmood way ku deeqi kartaa.
Sax waay.
Laakiin inta ka dambeyso Ilaahaygaas Ilaaha faraj furaayo, Ilaaha faraj furaayo.
Ilaahay faraj waa furaya.
Haddii ay dhacdo aan u baahdo shaqadan faryaamada, haddii aniga gurigeyga ama dadka ii dhow dhow ay u baahdaanna, ayagana waan kugu soo xiri doonaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay karaamo
Waan kugu soo xiri doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, birtan meeqa sanay jirtaa? Tan meeqa maalmood aa wadataa?
Tan abtiyow geedan muddo waa wadaa adinaya, maskaxdiya xoogaa wax ma ogmaayna. Muddo waa wadaa adinaya. Maskaxdiya aan lahaynin maayna adiga hal sano, laba sano camal hadda waa taalaa.
Marka hadda Labadan bes aa ku shaqaysataa?
Lamadaan ku shaqaystaa iyo mitirkii.
Iyo saddexdaas wax ka baa wax dhaafsisano?
Maya.
Inta kale waa gacantaada iyo maskaxdaada, xirfadaada.
Hahee, waa intaas waa.
Hal mid kale aan kuu sheegaa, qof aan intaas qaban karinaa jiro oo da ahaan aan awoodi u lahayn, caafimaad ahaan aan caafimaadka haysanin, caqli ahaan aan maskaxdiiba haysanin, xirfaddii aan haysanin, oo waxaa laga yaabaa rabi lahaa adi aad u dhaantid.
Nacam. Keenina. Ha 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 ha.
Way buuxaan, way badan yihiin.
Oo adigu milacsahaa jira hay.
Ha, kuwa ku milacsanaya jira. Intaas alxamdulilah ku dhe.
Maasha Allah.
Intaasaa wax weyn eh.
Abtiyo waa qanacsanahay.
Alxamdulilah, ma qanacsanaanta wax weyn waaye. Qanacsanaanta wax weyn waaye. Teeda kale waxaa ogaataa waqti wuu isbedelaa. Waa waxaa jirtay adiga injineerka ugu weyn magaalada aa ahayd.
Nacam.
Hadda dadaa kaa soo daba baxaayo, shirkadaa soo baxaayo.
Waa kaa. Waa kaa.
Waa dadkii waa hormareen.
Waa ko.
Dabaqyaa la dhisaa, decorationaa la sameynaa. Adigana isku day inaad wax baratid.
Insha Allah.
Waa ilaa kuwii hore leha taagnaan Masbuur.
Kalkaan waaba noo dhamaatay, ilmaha le waa mogibaane kalkaan bes waa noo.
Ilmahaaga wax ma bartaan ayaga?
Ha ha, ilmaha wax waa bartoyan ade, wax waa bartaan ade. Halkoo motos meela oo la orday, makaaniga waay motos oo la orday, kuwa kalena waxaa dugsiga dhigtaan ade.
May insha Allah. Ilaah bishaan barakadeeda iyo khayrkeeda hana siiyo.
Rabbi aamin.
Alaab yaraan wataa oo gaariga gadaashiisa ii saaran.
Insha Allah. Insha Allah.
Alaabtaasaa ku guddoonsiinaa.
Insha Allah.
Meesha aad degan tahay miyaan kuu geeyaa mise meeshana iga guddoomaysaa oo adaa qaadanaya?
Wallahi abtiyo, horta waxaan aniga hadda baabuur ku saarta dhan ma haysta aniga.
Aniga laba mid waa awoodaa: inaan baabuur kuu saaro ama bajaaj kuu saaro, adiga aad qaadatid, aad gurigaaga la aadid, iyo inaan sidan isku raacno gaarigan aan wadano hadda aan gurigaaga kugu geeyo. Labadaba waa awoodaa.
Wallahi abtiyo, mininka haddii igehaysid waa rabaa, mininka sarkuusas ku yaalay. Meel qaxooti eh waa.
Baabuur ma geli karaa?
Baabuur waa galaa, laakiin waxaa haddii mininkii dadkii aan tagno waa lasoo shamuumaa haddana. Baabuurka dhan in kor loo qaataa waa cabsi noqonaysa marka.
Okay, haddaan mooto kuu saaro tartiib kaliya guriga ma aadi kartaa?
Saasaa yaron, haa haa, nacam nacam, mininka waa tagi karaa.
Alaabtaada mootaan kuu saaraa.
Ilaahay Ilaahay qarabsiiyo.
Meeshan mooto noo jooji, mooto noo qabo, alaabtaana kuu saaraa. Telefon nambarkaaga hal mar kor u dheh, nambarkaa ii sheeg.
09009151.
Waxaa laga yaabaa inay dadku dhegeysanayaan.
Sax.
Hadday ugu talagalaan inay ku caawiyaan wax yar iyo wax badanba, insha Allah nambarkaasay maqlaan.
Maasha Allah.
Way ku caawin doonaan. Ani dadka qaar waxay dhahaan qofka maxaa lambarkiisa u sheegi weyde? Ani sababta lambarkaan u sheegaynin waxay tahay sida aniga aan u istaagay oo dadku u caawinayo inay ayagan u istaagaan, dadku u caawiyaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa gurigaaga aadaysid, horta maxaa ku aadaa? Gaari maa ku aadaa, bajaaj maa ku aadaa, BL maa ku aadaa, ma lugaysaa, sidee ku tagtaa?
Abti macaa, aniga gurigeyga markiin aadayo waa iska lugeeya oon qorshe iyo waxba aan lahayn, waa lugeeya, jidkaanaan qabsahaa aniga, waa iska socdaa.
Amniga Wadanka amnigiisa?
Amniga ma Allah waa la roon yahay abtiyo, sidii hore manihi, alxamdulilah. Wadanka haddaan waa nooca Allah waxaan sheegnay dembi waa.
Alxamdulilah.
Caawa 6 saac, caawa 5 saac handii waa la lugeehaa le abtiyo, wax dhib ama arkoyni.
Haye, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, soo ma foga soo meesha sooma dheera?
Wallahi saas ma ufoga, sarkuus inta le sarkuus.
Meeqa daqiiqa u socon kartaa?
Adiga mar hadda haddii moota inta ka raaco.
Maya, markaa lugeynaysid.
Marka aniga lugeehayo sarkuus oo intoo kale aan ka baxo, aan lugeeyo nus saac camal aan socohaa adiga.
Nus saac oo 52 jiraa tahay ogow yaa da' tahay ma yarid.
Waa kaas, waa socohaa, Allah. Da oo wax horaa igu maqan, macsara igu maqan.
Maasha Allah.
Imaankaal.
Maasha Allah.
Wixii horaa aan
Maya, waxaa ogaataa shaqadan ay haysa hataa aalamiinto waay.
Waa kaa.
Maanta haddii aad guri iska fadhin lahayd, 30-kii sano lasoo dhaafay.
Haye.
Hadda inaad lugaysa iska daaye, xataa inaad shaqaysataa kugu adkaan lahayd.
Saa waa adi, haye.
Ma alxamdulilah.
Maasha Allah.
Aalamiintadaada hore waa fakanaysaa oo badbaadaysaa. Hay alaabtaa ku siinaa.
Haye, abti.
Ka badan haddaa awood waa ku siin lahaa.
Insha Allah, ma halahaana iga kala badan.
Ka badan haddaa ka badan haddaa awood waa ku siin lahaa.
Halahaana iga kala Halahaana iga kala badan.
Haye, insha Allah.
Ilaah ku barakeeyo, khayr Ilaah ku siiyo.
Joogtaynta shaqooyinka ugu adag ee uu qof qaban karo ayada oo aan laga helaynin macaash badan, culayska reerka iyo carruurta ay dushaadana saaran yihiin, xaqiiq waxaa ah in marxalad adag ay tahay. Laakiin waxaa lagu dhaafi karaa karti iyo tala saarashada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaah oga baryaynaa fudayd qof walba oo culays dul saaran yahay.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa mamacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.